Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee barnaamijkan caawa. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan Israa'iil iyo Turkiga ayaa sii xoogaysanaysa, waxaana soo baxayaba dignino laga cabsi qabo in dagaal uu dhex mara labada dhinac. Macadka daraasaadka amniga Israa'iil ayaa waxa uu daabacay dhowaan warbixin uu ku sheegayo in ay soo muuqato khatar weyn oo Turkiga ka imaanaysa oo ku wajahan Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay bilowday muddooyinka ugu dambeeyey inay ku lamaanayso Turkiga Iiraan, oo waxaaba la leeyahay Iiraan waxaa nooga daran Turkiga. Arrimahan sidoo kale waxay soo xoogeysteen toddobaadkan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu muujiyey suurtagalnimada in Turkiga lagu soo celiyo barnaamijka ka faa'iidaysiga diyaaradaha F-35, arrintaasi oo si adag Netanyahu uu uga soo horjeedo. Waxaana uu sheegay in si hadalkuu yidhi Turkiga nidaam xag jir ah uu ka jiro, haddii diyaaradahaasi ay gacanta ku dhigaanna gobolka oo dhan halis uu geli doono. Laakiin Trump wuxuu sheegayaa arrintaasi in uu u qiimaynayo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba muxuu yahay walaacan Israa'iil soo food saaraya ee la xiriira Turkiga inuu gacanta ku dhigo diyaaradahan F-35? Si guudse maxay tahay welwelka Israa'iil? Muxuu yahay welwelka Israa'iil ay ka qabtaa Turkiga? Maxamed, waxaa la isweydiinayaa waxa weeye walaacan sii xoogaysanaya ee Israa'iil ay ka qabtaa Turkiga muxuu ku wajahan yahay?
Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ayaa waxaa la soo gudboonaaday xiisad cirkis ku sii shareeraysa oo aanan horey loo arag oo khatar ah, iyadoo arrintaasi ay ka dhalanayso xasaasiyadda la xiriirta galka militariga oo hadda la furay, taasoo isbeddel weyn ku keenaysa dhammaan awoodda militariga gobolka Bariga Dhexe Israa'iil ku leedahay. Waxaana laga yaabaa in xoogaga militariga ay hadda ay dhinac u janjeeriso oo dhinaca Israa'iil hadda laga wareego, sababtoo ah diyaaradaha la iibsanayo oo ay Turkiga iibsanayaan waxaa ku jirta diyaaradda F-35 la yidhaahdo. Ilaa iyo markii ay ku dhawaaqeen maamulka Maraykanka inuu ku tala jiro inuu ogolaado inuu Turkiga agab badan oo military ka gado ay ku jiraan diyaaradaha F-35, Israa'iil wax walba oo karaankeeda ayay samaysay oo ay go'aankaasi iyo ganacsiga heshiiskaasi lala galay hubka loo gaday Israa'iil Turkiga ay ku sheegtay inuu khatar yahay, iyadoo warbaahinta Israa'iilna ay si joogta u weerarto oo aan kala joogsi lahayn waddanka Turkiga. Dhinaca Israa'iil marka laga fiiriyana, arrintani ma aha mid heshiiskan ku joogsanaysa looga iibinayo waddanka Turkiga qalab military oo casri ah oo ay diyaarada ku jiraan, halka khatarta ka weyn tahay in awoodda militariga ay gobolka ku lahayd, gobolka Bariga Dhexe ay ku lahayd Israa'iil, in lagula tartami doono military ahaan, taana laga yaabo inay u janjeersto dhinaca Turkiga, sida saraakiisha militariga Israa'iil ay ka digayaan.
Waa gartay. Heshiiskan dhanka militariga ah ee Maraykanka iyo Turkiga u socda muxuu yahay?
Cabsi weyn ayaa Israa'iil gudaheeda ka jirta, iyadoo Turkiga laga yaabo in uu helo diyaaradda F-35 la yidhaahda ee Maraykanka ee dagaalka iyo matooro kale oo casri ah oo diyaarado maxalli ah oo Turkiga samaysta oo qaan loo rabo, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku riixayo madaxweynaha Maraykanka in uu hor istaago tallaabadaasi, iyadoo Israa'iil ay aaminsan tahay in dowladda Turkiga haddii ay yeelato agabkaasi militariga ah in ay khatar, sida hadalka loo dhigay, ay ku noqonayso awooddii xagga cirka ay ku sarreysay Israa'iil, isbeddel weynna ay ku keeni doonto isu dheelitirnaanta awoodda ee gobolka Bariga Dhexe. Sida laga soo xiganayo saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil, Netanyahu ayaa codsi ugu jeediyey madaxweynaha Maraykanka isagoo teleefon kula hadlayey oo ka caabanaya in Israa'iil ay aada uga soo horjeedo in madaxweyne Tayyip Erdogan iyo saraakiisha kale ee Turkiga in ay Israa'iil ka soo horjeedaan. Arrintaana waxay la jaan qaadaysaa.
Booqashada madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump uu ku yimid Turkiga oo ka qayb qaadanayay shirkii hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO oo lagu qabtay magaalada Ankara, kulan la yeeshay madaxweyne Erdogan, halkaasoo qodobka ugu weynaa ajendaha uu ahaa in $700 milyan heshiis ah oo agab military oo ay matooro ku jiraan in laga gado ciidamada cirka ee waddanka Turkiga. Intaana waxaa dheer inay suuragal tahay in Turkigu lagu soo celiyo barnaamijkii diyaaradaha dagaalka F-35 oo aynu Israa'iil la dhacsanayn.
Waa gartay. Netanyahu markaas sidee arrintan uga falceliyey? Muxuuse yahay codsiga u jeedinayaa Trump?
Sida warbaahinta Israa'iil ay ku waramayso, Netanyahu mowqifkii iyo miisaankii uu ku lahaa dowladda Maraykanka ayaa hoos u dhacaya bilihii ugu dambeeyey, marka la fiiriyo dagaalka waddanka Iiraan lala galay wixii ka dambeeyey iyo heshiiska lala gelayo. Weli ma cadda xaddiga uu Netanyahu saameyn ku yeelan karo mowqifka madaxweyne Trump, gaar ahaan marka la fiiriyo in madaxweyne Trump uu xiriir wanaagsan leeyahay madaxweyne Erdogan iyo danaha dhaqaalaha Maraykanka marka la fiiriyo oo ah in hub laga gadanayo Maraykanka oo Turkiga gadanayo. Netanyahu oo la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay Turkiga inaynan istaahilin in la siiyo diyaaradaha F-35 ama barnaamijkeeda lagu soo celiyo, lagana gado matoorada diyaaradaha kale oo ayada samaysatay. Turkiga waa wadan uu hogaamiyo nin si toosa u rabaa in Israa'iil la burburiyo, waa siduu hadalku dhigay madaxweynaha Israa'iil. Turkiga oo hadda martigeliyey shirka gaashaanbuurka NATO kana qayb qaadanayay isxulufaysiga 32da dal ee xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa raadinaya inuu sidoo kale ka iibsado Maraykanka motorada F-110 la yiraahdo oo ay soo saarto shirkadda la yiraahdo General Electronics ee Maraykanka laga leeyahay, oo uu rabo in uu u isticmaalo diyaaradaha raadaarka dhuunta ee Turkigu ay sameeyaan ee Kaan la yiraahdo. Turkiga dadaalkiisan ayaa soo baxaya xilli uu muran ka jiro dowladda Maraykanka ee la xiriira sidii Turkiga weli looga hor istaagi lahaa inay dib ugu soo noqdaan barnaamijka F-35 oo ah diyaaradaha ugu casrisan ee shirkadda Lockheed Martin ay soo saarto. Israa'iilna waxa weeye waddanka keliya ee gobolka Bariga Dhexe ee diyaaradaha noocaas haysta. Dowladda Maraykankana hore ayay oga saartay 2019kii Turkiga barnaamijkaas F-35ta, kadib markii dowladda Turkiga ay Ruushka ka iibsatay nidaamka difaaca cirka ee S-400 la yiraahdo sanadkii 2017ka. Tillaabadaasna waxay ka cariisay dowladda Maraykanka oo mar dambe cunaqabatayn kusoo rogtay waddanka Turkiga. Taana waxay muujinaysaa in mashaariicdii difaaca ee labada dal iyo xiriirka ay NATO la lahaayeen inay carqaladaysay arrintaas.
Waa gartay. Diyaaradahan F-35 haddii Turkiga la siiyo, sidee arrintaasi wax uga bedeli kartaa isu dheelitirka ama isku dheelitir la'aanta awoodda gobolka Bariga Dhexe?
Bishii Juun Trump ayaa la weydiiyey haddii Turkiga laga yaabo in laga gado motoorada F-110 iyo inay barnaamijka F-35 ay kusoo noqoto. Waxa uu madaxweynaha Maraykanka ku jawaabay, madaxweynaha Turkiga aad ayuu arrintaas ugu faraxsanaan lahaa. Sida lagu xusay warbaahinta waddanka Maraykanka ee waddanka Israa'iil, hay-adaha amniga ee Israa'iil ayaa digniin ka bixinaya haddii Turkiga uu yeesho diyaaradahaas Maraykanka ee khatarta ah ee raadarada ka dhunta ee F-35 ay ku jirto inay waxyeelo u geysan karto waxa ay Israa'iil ku tilmaamayso awooddii xagga cirka ay ku xooga badnayd ee gobolka Bariga Dhexe, ciidankeeda cirka ay ku naaloon jireen. Waxayna xadidaysaa ciidanka cirka Israa'iil in ay siday rabaan ugu xaragoodaan gobolka Bariga Dhexe. Israa'iilna waxay u tixgelinaysaa arrintaas inay tahay arrin xudun u ah nidaamkeeda difaaca oo ay hadda si furan uga horgasho Iiraan, Suuriya, Lubnaan iyo bariga Mediterraneanka. Laakiin Trump ayaa sheegay in laga gado F-35 ee waddanka Turkiga inay tahay go'aan Oo asaga uun qaadan doono. Heshiiskaasna waxa uu noqon doonaa, buu yidhi, mid go-aankiisu asaga leeyahay. Diyaaraddaasna waa diyaarad aad u wanaagsan oo diyaaradaha ugu wanaagsan marka la barbar dhigo diyaaradaha kale ee dagaalka. Waxaana hubaala, buu yidhi, in aan arrimahaas oo dhan ku xisaabtami doono. Wuxuuna sarbeebay inay suuragal tahay in cunaqabataynta laga qaado dowladda Turkiga. Trump hadallada uu warbaahinta ka jeediyey ayaa xoojinaya walwalka uu Israa'iil ka qabo, wuxuuna aaminsan yahay in Turkiga lagu soo celiyo barnaamijka F-35 hore looga reebay, taasoo u suuragelinaysa Turkiga inuu helo matooradan uu diyaaradihiisa dagaalka ee Kaan la yidhaahdo uu u baahan yahay, taasoo u taagan inay tahay isbeddel weyn oo ku imaanaya isu dheelitirnaantii xagga awoodda ciidanka cirka ee gobolka.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil haddaynu ku laabanno, maxay yihiin afarta arrimood ee walaaca Israa'iil ay ka qabtaa oo la xiriira Turkiga?
Turkiga ayaa isku dayay inuu dib u soo celiyo barnaamijkii hore looga joojiyey F-35 heshiiskiisa, isla markaasna waxa uu raadinaya inuu gato motoorada diyaaradaha ee F-110 la yiraahdo oo ay sameyso shirkadda General Electronics oo lagu isticmaalayo diyaaradaha dagaalka ee waddanka Iiraan ee waddanka Turkiga uu sameysanayo. Dhinaca kale, Israa'iil waxay ka warwarsan tahay in ay aad u sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga marka la fiiriyo xasuuqii marinka Gaza ka dhacay iyo dagaalka Iiraan ay ku qaadhay, oo madaxweynaha Turkiga uu bayaano kulul ka jeediyey oo uu ku taageerayo dadka Falastiiniyiinta ah oo ka dhana Israa'iil. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil, qalalaasahan u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga maaha mid ku xadidan xagga siyaasadda iyo khilaafka ka dhexeeya ee waxa uu gaarsiisan yahay afar dhinac ayaa walwal Israa'iil amnigeeda uu ka qabaa. Waa marka hore in wadaxaajood lala galo waddanka Iiraan ayuu Turkigu taageerayaa, iyadoo Israa'iilna ay Turkigu u aragto inuu door ku leeyahay isku dayga ah in laga hor istaago Iiraan inay jabto, si aynan Israa'iil awood weyn oo gobolka Bariga Dhexe ka jirta u noqon. Waa arrinta labaade, waxay la xiriirtaa marinka Gaza, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay ku andacoonayaan in ay Turkigu gacan ku leeyihiin ururka Xamaas. Waa arrinta saddexaade, Suuriya ayaa Turkigu isna gacan ku leeyahay, halkaasoo Israa'iil ay Turkigu u aragto inuu isku dayayo inuu awooddiisa ballaariyo kadib markii isbedello ay ka yimaadeen gobolka Bariga Dhexe oo la bedelay madaxweynihii hore. Sidoo kale, janaalka 12aad waxa uu sheegayaa in ciidamada cirka ee Israa'iil ay ka shaqeynayaan sidai uga hor istaagi lahaayeen Turkiga inuu saameyn xagga cirkaa ku yeesho waddanka Suuriya, oo ay ku jirto inay si joogtaa u weeraraan xerada militariga Turkiga iyo Suuriya ka dhexeysa ee T4 la yihahdo ama T4. Israa'iil ayaa waxay raadinaysaa inay Turkiga ka hor istaagto in uu hubeeyo ciidamada Suuriya oo diyaarada droonisa iyo nidaamka difaaca cirka siiyo. Arrinta afraadna waxa weeye in dhinaca badda bariga Mediterraneanka Turkiga uu galgal ku leeyahay, halkaasoo Israa'iil ay ka baqayso inuu Turkiga isku ballaariyo gobolka Bariga Dhexe. Israa'iilna waxay raadinaysaa in goobahan muhiimka u ah militarigeeda iyo arrimaheeda dhaqaalaha iyo xiriirka ay Griiga iyo Qubrus la leedahay inuu carqalad geli doono.
Waa gartay. Sidee marka Turkiga u horumarinayaa awooddiisa ciidamada?
Sida laga soo xiganayo warbixin laga sii daayay janaalka 12aad ee Israa'iil, Turkiga ayaa samaystay warshado hubka soo saaro oo casri ah oo ay ka mid yihiin nidaamka difaaca cirka, gantaalo balistiga, wuxuuna raadinayaa inuu dhisto diyaarado u gaara oo ka dhuunta ama raadarada ayna arki karayn oo Qaan ka mid tahay, iyo mashaariic kale oo dhibaatooyin badan hore ay u haysteen, gaar ahaan marka la fiiriyo xagga matoorada. Turkiga weli ma haysto awood ballaaran oo uu ku samayn karo matooro diyaaradeed.
Oo nooca diyaaradaha uu raba ah. Tanna waxay dhalisay Turkiga inuu ka codsado Maraykanka matoorada F-110 in laga iibiyo. Sida laga soo xiginaya janaalka, muhiimadda walwalka Israa'iil ay qabto kuma koobna oo keliya xiriirka arrinta la xiriirta in Turkiga uu hub casriya heli doono. Ee waxa weeye, macnaheedu waxa weeye in xorriyaddii Israa'iil ay hawada Bariga Dhexe ku mari jirtay in la carqaladeyn doono. Israa'iil awooddii ay ku lahayd ee ballaarnayd ee xagga cirka ayaa waxa ay noqonaysaa mid hadda xadidan, maadaama gobolka Bariga Dhexe oo dhan aynan haysan diyaaradaha ay noocyada ay haysato. Haddana waxaa laga yaabaa in diyaaradaheeda laga hortegi karo. F-35-na maaha oo keliya diyaarad wax duqeysa, ee waxa weye diyaarad casri ah oo macluumaadna soo ururisa, dabagalna ku samaysa bartilmaameedyada la tooganayo ama la rabo in la beegsado, macluumaadkana diyaaradaha kale la wadaagta. Diyaaraddaas haddii ay Turkiga helaan, waxa ay khatar ku noqonaysaa Israa'iil oo ay tartan xoog lala gelisaa.
Waa garta, waaya Maxamed, anoo gabagabadii ku dhow, markaa heshiiskan Turkiga iyo Maraykanka ka dhex socda muxuu ka bedeli doonaa awoodda military ee gobolka Bariga Dhexe?
Israa'iil waxa ay filaysaa inay dardar geliso cadaadiska ay dowladda Maraykanku saarayso. Taana waxaa barbar socda inay xoojiso amnigeeda iyo howlaha militariga ay la leedahay wadamada Griiga iyo Qubrus. Haddii dowladda Maraykanka maamulkeeda ay ku dhaqaaqdo tilaabadan inay agab ka gado waddanka Turkiga, waxaa dhinaca Israa'iil looga arki doonaa in ay tahay isbeddel xagga istiraatiijiyada ah oo ku imaanaya in xuduudka Maraykanka iyo Turkiga ama xiriirka Maraykanka iyo Turkiga inuu xoogeysanayo. Taasna waxay si toosa u saameynaysaa awooddii military ay lahayd Israa'iil iyo awooddii xagga cirka ay gobolka Bariga Dhexe ay ahayd ciidanka cirka kuwa ugu fiican, iyo xorriyaddii Israa'iil militarigeeda ay tallaabo military gobolka Bariga Dhexe meeshay rabaan uga qaadi jireen. Marka la fiiriyo waxa socda, haddii Trump uu waxaasi sameeyo, Netanyahu wejigabax ayaa ku dhacaya. Turkiga awood ma uu leeyahay marka in marka awoodda xagga militariga la fiiriyo inuu ka dheereeyo Israa'iil? Iyo suuragal ma tahay in wax laga oran karo waxyaabaha qol albaabadiisa u xiran yihiin ay Erdogan iyo Trump ay isugu sheegeen?
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Tan ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.